Maxaad gashay?
Qolaan ku idhi dad baan caawinaya.
Haye.
Anigoo naftaydiiba caawimo, anigoo aan caawino u baahanay, ayaan qalin iyo buug iyo laptop qaatay.
Haye.
Dabadeetana islaan noo dhow oo markaa iskuul hay'adii ay maalgelisana maahae meel wax laga bartaa ayaan ku uhi maamulaan ka noqonaya. Islaantii way joogtaa waan malinaya hadda halkaana ka salaamayaa Samsam. Waxaa dhacday taarikhdaasi waxay ahayd 2010-kii. Waxaa dhacday arday baan idhi waxbaan barayaa, dad baan waan caawinayaa. Dadkii baa ila yaaba, waxay dhaheen warniyo adigaaba caawimo u baahane, kaaga wax caawinaya magaalada ka fadhiiso. Ardaydii yararayd waa dhowr boqol, mar walba waxay doonayaan in wax la baro. Anna maskaxdayda wax kale igu jira. Islaantii baan ime waxaan ku idhi meeshan iyo hay'addani socon maysee, ee barnaamijkan iska soo laalaab, ee wax soconayana maaha, amba hay'adaha kale u tagay dadka caalamiga ee dadka caawiyada. Aniguna anaa naftayda caawino u baahan, waan iska macasalaamay, waan ka ambabaxay. Markii aan ka ambabaxay ayaa waxaa dhacday qolooyinka xerowga maaragtay iska timo weyntaa iska shalaada aan iska dhex fadhiistay.
Maad qayli jirtay?
Waan iska qaylay haa.
Haye.
Dabadeetana go'aankan tahriibkan kaaga sheekeynaya qiso yaroo lamida oo u eegay niman baan ku idhi, deetana nin baan la shaqeeyaa diyaarad jinkaa dadka saara.
Diyaaradhee?
Jinka dadka saara.
He. Diyaarad jin ay leeyihiin?
Haa.
Ayuu dadka saaraa?
Uu ninkaasi uu leeyahay haa. Aniguna markaa afhayeen baanu ahay.
Oo ninkuna waayo?
Kuwa ninku waa nin caadi oo reer Oo nin reer Hargeysa oo caadi oo la garanayo.
La qaylaya.
Dabadeetana ninkii baa waxaan ku idhi niyow barnaamijkaa waad haysaa soo maaha, dadkaa waad saaraysaa? Suu uri haa. Adigu dadkan lacagahaynu ka qaadaynaa soo farsamo waa inaana qorshe ku samaynaya. Waayahay, dadkii baan lacagtii ka qaadnay. Lacagihii waxa la geeyey meel baa la geeyey oo la dhigay, waa bilaa damaanad xataa.
Meeqa lacagaad ka qaadeen?
1500 calaa qof.
$1500?
Aa.
Oo diyaarad jin baad rabtaa inaad saartaan?
Diyaarad jin baa la rabaa in la saaro calab afkeeda diinsa weydey. Dabadeetana waxaa dhacday dadkii baa saf soo galay.
Warbalukaadi, sheekadu markaa ma wax jiraa mise waa sheeka marqaan?
May, way sheeko jirtaa. Waa waxaan jiranka dhacay oo kaaga oo Hargeysa la garanayo weyn oo dhacdaa. Dabadeetna waxaa dhacday dadkii baa soo saftay oo safay soo galeen.
Haye.
Biriishkii hoosteedii yimaadeen.
Haye.
Deetna waxay idhahdeen aaway diyaaraddii?
Haye.
Ninkii markaa sheekh ahaayee oo dee ruuxaaniga ahaayee lahaa dee diyaaradda anaa ii soo degaysaa oo halkan fadhiya walaalkay ayaa dhiiqaysa soo mariyey.
Haye.
Gebigiisiba.
Haye.
Dabadeetana wuxuu yidhi hal qof oo aan nafta dhaafiyo oon ka jaqo dhiigga ayuunbay diyaaradda ku kacaysaa. Dee gebiga dadkiiba way yaaceen. Ma qof baa soo istaagaya calow? Qof waliba wuxuu yidhi naftayda badbaadiye. Saldhiggii bay tegi.
Diyaaraddu ma waxay degeysay, ma waxaa tirahday waxay degeysaa meeshan buundada hoosteeda Hargeysa?
Buundada hoosteeda istaagaysaa ha. Laakiin qof ma garanaysaa uu shidaal u noqdo sheekha oo dhiigga laga jaqo oo buuran weliba ayaa loo baahan yahay. Dee dadka way yaaceen, saldhigga aadeenoo waan la soo dacweeyo. Adigu taliyihii wuu qoslo, wuxuu ihi nimankaasi waa niman qaylay oo marqaamee, war kale may haysaanoo damiimay ka haysaan iyo nootaayo may. Sidii baan kaga baxay.
Lacagtiina qaadatay?
Si lacagtiina qaadanay.
Meeqa qof ay ahayd?
Dee 15 qof.
Waa 15-ka qof oo diyaaradda maxaad adiga sheekh u raaci weydeen markaa dadka saaraysa?
Ma jirtaba dee, ma diyaarad baa jirta?
Waad u mirqaanteen Lacag baad ku cunteen marka gaadhaysaa dhowr iyo toban kun.
Waanu marqaanay. Dhowr iyo toban.
15,000 gaadhaysa.
15,000 gaadhaysa.
Marka
Waa sheeka marqaan u daadigu. Waa waxyaabaha dee waan u malaynayaa tahriibkan iyo waxaan igu lagaga jaraya baan is idhi markaan aad baxay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa sidii baan deetana adigu Xamar ku tegey oo aan ku tacabiray oo aan go'aan ku qaatay, go'aan adag weliba, go'aan adag weliba.
Xamar Haye.
Deetana maamadan u sheega, waxaan ku idhi hooy halkaasaan tegayaa. Waxay ku tidhi dee halkii hooye aad qabanayso nin weynoo dhowr iyo 30 jir baa tahay aday ku jirta. Dabadeetana halkii baan Xamar ku tegey. Xamar markii aan tegey baa waxaa igu dhacay wixii aan ka soo cararay wax ka daran baa igu dhacay. Camal la'aan baan ka soo cararay soo ma?
Ha.
Amni la'aan, qofkii oo ma iskaaf ku baxaya oo afkii xidhan oon telefoon ku hadlayn oo dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo. Walow anigu aan dhul dowladeed joogo, aan Villa Soomaaliya u jiray, dee waxaa intaa sayidka in ka dhow iyo halkan stuudiyahan fadhino.
Dabadeetna waxaa dhacday waktigaa waan isdejiyey. Horta waxaan idhi, bal magaaladaad ku cusub tahay. Reer Xamarku waxay idhahdaan muraadkaaga muraayad bay kaa xigtay idhahdaan moogta.
Haye.
Deetana waxaan is bal muraadkaaga horta daydayo. Ninaan markaa ehel ahayn oo la joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, walaalkan aad ka salaamayo, Xariir Guuleed, ayaa gacan qabtay. Markaa waxaa soconayey ergooyinkii baarlamaanka oo doorashooyinkii baa socday baarlamaanka. Xasan iyo waxaa isbedelayay Farmaajo. Wuxuu iga dhigay markaa qof ergooyinka qora oo 100 iyo qofka qof ergooyinka gelaya ayaan anugu maamulo u ahaa. Dan dabadeeta waxaa dhacday adigu lacaga badan baan qaatay. Lacagihii badnaa ayaa 10,000 ilaa lacag saayida meelahaas ay noqotay. Wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah anigoo dabiqii.
Dadka qayilo inta badan dee dad waxaa weeye mala awaal, wax aan jirin baa mataqana yaa laga sheekeen. Hadda ninkan dad dhan buu wax ka dhaadhiciyey diyaarad jin leeyahay oo intii ka duusho muxuu ahaa buundada hoosteeda ee magaalada Hargeysa yaa toos waxay kaaga dejinaysaa mataqana Maraykanka. Cid sharci ku weydiina mataqaana ma laha, sharcina lagaa dooni maayo. Halkaa markay kaa dejisa magaalada yaa halkaa ka geli adoo Maraykan dhex taagan waa arki. Kii Canada raba Canada ku dejin, kii Ingiriis raba Ingiriis bay geen. Jimba iskala ku shaqaysta dadkii dhan. Markaasa waxaa la waree tan uu socon kartaa, way dhici kartaa diyaarad jin leeyahay oo cid arkay aysan jirin oo intay airport kaa soo dejiso aad intaa gaari iska qaadata iska dhex baxayso, macquul way noqon kartaa. Dad baa lacaga la baxayba. Soomaalida maxaa moodaa baasha way hayaan, way meel kasta saa u gelinayaan. Waari waa kii shirkada intay imaadeen dadka lacag ka urursanayeen, cirkaasaan dadka geynaa, kana sameynaa, lacag intaasaa faa'iideysaa. Qofkii wuxuu un loo xaysiinaya, kadibna asagoo mataqana duuduuban unbuu geli. Muddo yar kadibba asagoo un carari waxaa arkay mataqana intuu ku gubtay meeshii la dhacay. Dadka qayilana ka hoosii daranba, habeenkii markay qayilaan caawa daaraa la dhisi, ashqad intii la dejiyo oo baalla daara ah la waxeeyo, markuu waaga baryana wax ka jira malaha. Xitaa ninkii booliska u tagay waxaa ku yidhi, waryahay, raggu may qayileen oo maqaadka mataqaanaa gaaray mise wax kalaa jira? Wax caddayn ma ka haysaan? Caddayn kama hayna wey. Iga tago dha marka orda, rag qayilay oo idin farsameeyey ayaad ka sheekeynaysaan. Wax caadi ila imaada, wax caadi ah ila imaada, taa iyada mataqana laila imaanaya. Marka ninkan qisooyin fara badan buu mataqana ka sheekeynay. Caldhaantu mataqana wareysi uu siinayay, xitaa inuu Muqdisho tegay oo nimankii ilma Cabdillaahi ay soo waceen oo dhaheen lacag keeno, yaa Allahu kaga badbaaday, xitaa mataqana wuu ka sheekeynay. Haddii aad taqaano qof saaxiibkaa ah oo waddanka qayilo ah oo uu kusoo weydiiyey lacag muxuu $1 ama nus dollar ama $1 iyo bar kusoo weydiisto, haddii Kenya tahayna hal 100 shilin iyo 150 shilin ku weydiisanayo, qofkaas weliga ha u dirin, waayo noloshiisaad badbaadinaysaaba. Laakiin markaad u dirto waa mar kasta oo noloshiisa adna aad ka qayb qaadanaysa inuu isbaabi'iyo. Qof dhalinyar ah xamaalan karo, wax kasta qabsan karo, halkaas fadhiya caawa wuxuu ku xisaabtamayaa waraa shan qof oo min 150 shilin hadaa ka qaado, intaasaa kuusoo bixi, intaa ku qayil, intaasoo dhaaday alaabtaadi, waxba isku dhufsanaya dhag maca salaam. Laakiin ninkaas waxaad baabi'isay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, adaa baabi'iyey. Waxaa ku baabi'isay 150-kaa shilin u dirtay keliya yaa ku baabi'isayba. Hadduu intaa u waayo inuu fikiri lahaa laga yaaba oo u yiraa, waree waxaan waa doqonnimo, caqli darro weeye, war ka waantow oo iskaga dhex baxa oo shaqayso oo dadkaadii iyo naftaadii iyo waxa dambaba is anfac. Laakiin intuu helayo dad intaas siinaya, weligii mataqaana noloshiisa halkaasuu asna fadhinaya. Waa dambe muu dhihin waabaan anoo nin dhalinyar ah yaa halkaas soo fadhiistay, maantana waa yeel baan ah.